Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabada daawadayaal, kusoo dhowaada. In yar waxaad ila daawataan muuqaalkan. Ninkan aada ila arkayseen waa ninkii yaraa aynu garanayno, caan candhalay, waa ninkii Tera. 2 bilood ka hor waa ninkii xafladda weyn loo sameeyey hodheelka caanka ay leedo Sirin Sarafar. Waa ninkii wasiirka madaxtooyadu ka qayb galay ee uu lahaa muqadisaadkan isbedelin. Waa ninkii filimkiisa lagu gelaya $200 ee shaqaalaha dowladda qaybo ka mida loo amray inay galaan, ee hantida 40,000 oo dollara halkaa ay kasoo gashay.
Bal 34 sano ay Somaliland jirtahay, Somaliland waa sidee? Tigidhada waa run qaal aan ka dhignay, dadka iman karayaana waa dabaqada sare.
Hadalaad hore u tiri oo ahaa Somaliland kumay iman rabitaan shacab, hadda weli tii miyaad aaminsan tahay mise waxba iska kaa bedelay?
Ticket VIP ah oo aan ku gadi doono almost waaba la wada gatay, $950 per ticket, iyo ka labaad oo ah gold oo lagu gadan doono $150. Taxiisaha leh waxa weeyaan durba waxa dhammaaday kii 250-ka.
Waa ninkii lahaa wixii hore oo dhan waa ka toobad keenay, maantana wuxuu u taagan yahay Allah siduu u qushuucsan yahay baa ka dareen laabtuu hayo. Waxa uu u qushuucsan yahay waa heestii calanka Soomaaliya. Waliba nimanka horta maxaa ka maqan? Waxaan maqli jiray inkastuu dudur iyo dabaal galo, doofaarabidkii ma daahiro. Berigii hore waxay odhan jireen reer hebel kursi baa ka maqan. Mar dhexena waxayna odhan jireen madaxweynihii dalka joogay Muuse Biixi Cabdi baa qaar eryaday. Maantana yaa eryaday? Waa ninkii 3 bilood ka hor xafladaha loo sameynayey ee hantida ugu badanayaan shacabkii Somaliland kuwii dhex jooga ku dhex bakteeyey aanay ka helin, iyadoo loogaa wuxuu sameeyey. Waxba ku noqon mayno taas. Maantana iyadan ka soo wareegin muddo badanba waa kaa dutaba Soomaaliya gunteeda ka hilaacay ee heestii calanka u qushuucaya, laabtaysu haya ee Garoowe dhex jooga. Haddii ogowo ninkaa iminka heesta Soomaaliya laabta u haya u qushuucsani waa inugu soo noqonaya, waa inugu soo socdaa. Haye, shaqadiisii horuu kasoo bilaabanaya, madaxtooyadu toos u gelaya dalaq. Wasiirka madaxtooyada Khadar Looge iyo madaxweynuhu ag fadhiisanaya markuu soo noqdo. Garowana wuxuu geeyey buug la yidhaahdo Maslaxa Geerida oo yidhi waxay la qortay saraakiishii ka tirsanaa NISA. Warku horta waa intaa. Muwaadinnimada iyo daljacaylka wax la iska yeelyeela maaha, waa wax loo dhasho. Bal Ilaah baa idinku dhaarshiyey, maanta yaa eryaday? Soo lama odhan soo dhawow? Wax allaaliya wixii hore ee qarribeen ba loogaaba. Soo maanta xukuumaddu hoosta may soo gashan oo lama odhan ciidi lama hadli karto? Maantana yaa eryaday ee Garoowe geeyey ee yidhi calanka Soomaaliya u qushuuc, laabta u qabo? Yaa yidhi qor buug ka sheekaynaya Soomaaliya iyo sirdoonka NISA iyo madaxda ciidanka Xamar lagu laayey? Bahashu waa dhalan yaa muwaadinnimadu waa loo dhashaa. Qodobka labaad waxaynu kusoo qaadan doonaa dalkii Ingiriiska waxaa ka dhacday doorashadii golaha deegaanka ama councilska loo yaqaanay. Doorashadaa waxaa wacdar ka dhigay xisbiga loo yaqaano The Reform UK oo uu madax ka yahay Nigel Farage. Ninkan oo qadiyadda Somaliland aada iyo aada u taageera. Ninkan qadiyadda Somaliland iyo madax banaanida Somaliland kama gabado. Wuxuu toos u sheegay inuu Somaliland aqoonsanayo haddii xisbigiisu meel gaadho. Inkastoo uu midigta fog yahay xisbigani, haddana waa nin aada u taageera qadiyadda Somaliland. Waa nin aan la gaban oo fagaaro ka sheegay inuu 20 sano, 2 decade wax ka badan, qadiyadda Somaliland taageerayay. Wuxuu ka qayb galaa xafladaha waaweyn ee 18-ka May ee magaalada London lagu qabto. Isagoo ka hadlaya waa kanay la daawada.
Decades supported your cause, supported your right to statehood, and I tell you what, the fact you're here today, like you are, making noise, behaving well, you're gaining a lot of public trust in this country. I might have been the first to speak up for you, but believe me, there's many more in Parliament now listening. I'm with you all the way. Keep campaigning. Keep fighting.
I would like to thank again Nigel Farage for coming and supporting Somaliland like he always does.
Waayahay, xisbigaasi inuu guul ka gaadhay labadii xisbi ee kale ee dalka Ingiriiska, Labourka iyo Conservative-ka, waxay guul weyn u tahay Somaliland qadiyadeeda. Wixii ka soo baxana waynu idiin soo gudbin doonaa. Dhinaca kale, waxaa golaha deegaanka kusoo baxday gabadha loo yaqaano Rooda Ibraahim oo reer Somaliland ah. Gabadhaas waxay kasoo jeedaa beeshii weyneeda Arab Sheekh Isxaaq. Haddii aad maqli jirtay Arab baa ka maqnaa golaha deegaanka Hargeysa, Rooda Ibraahim oo kasoo jeeda reer Somaliland, gaar ahaan beesha Arab Sheekh Isxaaq. Markaa haddii aad maqashay golaha deegaanka Hargeysa ka maqnaayeen beesha Arab Sheekh Isxaaq, maanta waxay ku jiraan golaha deegaanka Barnhill bay ku jiraan. Xildhibaan golaha deegaanka kasoo baxay halkaa. Fariin bay markaa la wadaagtay dadka guud ahaan usoo hambeliyeeyey iyo dadkii doortay iyo dhammaan shacabka Somaliland. Fariintaasi waxay tahay baynu akhriyi doonaa. Waxay ku bilaabaysaa: "Assalaamu calaykum dhammaan. Waxaan si kaliya laaba ugu mahad celinayaa shaweynta jacaylka, ducada iyo hambalyada iyo fariimaha badan ee aad iisoo dirteen kadib markii lay doortay xildhibaan golaha deegaanka Barnhill Brent. Taageeradiina, dhiirigelintiina iyo kalsoonida aad siiseen waxay qiimo weyn ii lahaayeen intii uu socday safarkan. Runtii aad ayaan ugu faraxsanahay uguna mahadnaqayaa wicitaanada, fariimaha ducada badan ee aan ka helay bulshada dhexdeeda iyo dibaddeedaba. Guushani aniga keliya iima aha ee waa guul iyo sharaf inoo wada taal dhammaanteed. Waxaan rajaynayaa inaan sii wato matalaadda bulshadeenna anigoo ku shaqaynaya daacadnimo, dadaal iyo hufnaan, islamarkaana si cadaalad iyo sinaan leh ugu adeega bulshada degta, bulshada degan Barnhill. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa waayeelkii iyo waxgaradkii Soomaalida ah ee degan xaafadda Barnhill oo aan u kala hadhin inay taageeraan oo dariskoodana ka codsadaan foodka. Dib ayaan ugu soo noqon iyagana. Mar labaad aad ayaad mahadsantihiin taageeradiina, kalsoonidiina iyo hambalyadiina diran. Ilaahay khayr ha idinka siiyo wanaagga iyo taageeradiina. Mahadsanidin, Xildhibaan Rooda Ibraahim."
Maxamed, dadka reer Somaliland su-aasha ugu muhiimsan ay tahay saakin isweydiinaya waa taas. Waxa kaloo dhan maaha, iyana ictiraaf iyo nagas maaha. Waa su-aasha ah sidee baynu, waayo sababta waxa weeye gudaheennana waxa la isku dayi doonaa dhib laga abuuro, because cidaan is haysaan maaha oo keliya ciddinu ishayn jiray Soomaaliya keliya maaha, Israa'iil cid kastoo ishayeena maanta waynu ishaynaa. Waxay is odhanayaan way Soomaaliya way gacan bay u haadinaysaa. Marka waxa weeye waxa la isku dayaya gudaheena dhib laga abuuro, waxa la isku dayay qabaa'ilka in la kala qaybiyo, waxa la isku dayay in rabshado qabiileed la abuuro, meelaha wax ka jiraan in lasii synthesize gareeyo, dab lagu sii shido, waxa la isku dayay in argixisada loo yeero, fursado la siiyo ay dhibaato ku geystaan oo dadku laayaan. Taa gudaha ammaanka shacabka Somaliland waa inuu feejignaadaa siduu feejignaan jiray, waa inuu qof waliba qofka la deriska ogaadaa, qofka ag maraya ogaadaa, wax kastoo dhacaya la fahma, waa inaan loo dulqaadan ashkhaasta la dooni doono inay furfuraan arrimahan oo ka hadlaan. Taas waa number one, waa ammaanka. Way haddaad aqoonsigii heshid, iyagu waxay ku dadaalayaan inay aqoonsiga ma qaadi karaan, dhib baa ka hoos jirta oo dalalkii kale kuusoo socday dabadeedna ay baqaan. Marka in ammaankeena ilaashana waa kow, shacab ahaan iyo dowlad ahaanba. Laba, waa inay dowlad waa layna aqoonsaday saaka, dal cusub aqoonsi haystaan, xukuumaddii aqoonsiga waa inaynu dhisanaa, xukuumaddii adduunka la tacaamuli karaysay ee la macaamili karaysay ee adduunkuna fahmayay, iyaguna adduunka fahmi karayay, ee waxa weynay nagu soo socday fursada ah maaha dhib qura waxa socda maaha, fursadaha jira fara badan iyo waxa dhib ay nagu imanaya labadaba ka shaqayn lahaa xukuumaddan madaxweynuhu waa inuu dhista. Anu labadaa masalo waxaan arkaa inay muhiim tahay. Inaguna wadar ahaan, mujtamac ahaan, haddaynu nahay warbaahin, haddaynu nahay aqoon-yahan, haddaynu nahay qurba joog, waa inaynu isku daynaa inaynu ka wada qayb qaadano. Waxyaabaha qaarkood baa jira aad tahay inaad xukuumadda isaga dayso, taadid ha iska wadato hadday la daalaa dhacaysa haddaan la daalaa dhacin, laakiin waxyaabaha jira mustaqbalkaaga khuseeya. Haddii dowladdu la xumaatona adiguna aad ku xumaanaysid oo aanad ka baxsanaynin. Marka in laga wada qayb qaato, qof waliba wuxuu ka geysan karo, hadal, gacan, af, talo, in laga wada qayb qaato, aan la moodin wax ay xukuumaddu.